Sharaf, milgo iyo karaamo ayay tahay inaan maanta halkan si rasmi ah inoogu furo shir sanadeedkii afraad ee xeeraalyaasha Soomaaliyeed, oo runtii aan ku bogaadinayo xeeraalyaha guud ee qaranka inuu joogteeyey qabashada shirkaasi si loogaga doodo danta cadaaladda dalka Soomaaliya. Shirkani runtii waa shir muhiimaddiisa, qiimihiisa iyo qaayihiisa u leh guud ahaan bahda garsoorka, gaar ahaan xeeraalinta iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed dhammaantood. Waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo gacan ka geysatay qabanqaabada, hirgelinta iyo taageerada farsamo iyo dhaqaale intaba. Waxaan rabaa inaan u mahadnaqo xafiiska xeeraalyaha guud marka laga tago hay'adaha iyaguna gacanta ka geystay, ay ugu horeyso INL iyo EU CAP, gacanta ay ka geysteen iyagana waan ku bogaadinaynaa. Runtii intaanaan u gudbin hadalkayga, waxaan rabaa inaan si gaara u bogaadiyo INL oo runtii ama waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka oo gacan weyn ka geysata marka laga hadlayo cadaaladda ciqaabka marka laga hadlayo, si gaarana nooga taageeray dhismaha maxadka tababarka garsoorka, oo aanu ku dhiiri gelinayno inay maxadkaasi dhismihiisa oo dhammaystiran ay gacan runtii ka geystaan. Cadaaladdu marka laga hadlayo xeeraalintu runtii waxa ay ku leedahay kaalinta ugu weyn marka laga hadlayo cadaaladda ciqaabka. Marka waxay kaalinta ugu weyn ku leedahay dhowrista, sare u qaadidda isku xukunka sharciga. Waxay kaalin mugla ku leedahay kor u qaadidda iyo ilaalinta xuquuqda aadamaha. Waa xafiiska marka laga tago booliiska ay ka soo bilaabanto, markay baadhistu markay booliiska ka timaado, waa halka ay timaado ee laga rabo in lagu hufo, lagu haadiyo, baadhitaanka lagu dhammaystiro, isla markaana booliiska lagu hago in sida ugu wanaagsan loo baadho loogana gun gaadho dembiyada ciqaabka ee la rabo inay yimaadaan maxkamadaha. Haddii aan la helin hay'ad dembi baadhiseed oo hufan oo nadiif ah oo dhexdhexaad ah oo xirfad iyo aqoon leh, alla kacabsina leh, isla markaana aan la helin xafiis xeeraaleed ama xeerlaylayaal karti leh, hufan, daacad ah, xirfad leh, alla kacabsi iyo aqoon leh, suurtagal ma aha inuu garsooraha maxkamadda fadhiyaa uu soo saaro xukun cadaalada. Waxay u badan tahay haddii intaasi la waayo in dembiilihii baxsado, dembilaawihiina xabsi uu galo amaba la dilo. Marka xafiiska aynu halkan maanta u joognay xeeraalintu muhiimadda intaas leeg buu qaranka u leeyahay. Waad garan kartaa qof dembilaawo ah oo dembi lagu xukumay ama qof dembiilaah oo baxsaday dhibka uu leeyahay. Marka xafiiskan runtii sahalo maaha. Waxaa kaloo xafiiskani kaalin weyn oo ku leeyahay soo celinta kalsoonida bulshada ee lagu celcelinayo. Haddii aanu runtii xafiiskaasi yeelan characteristicskaas ama astaamaha aynu ka hadlayno, suurtagal maaha in kalsoonida laga sheekeynaya halkan lagaga warramaya in la soo celiyo. Waxaa sidoo kale haddii kalsoonidaas la helo, xafiiskaas hufnaantaas laga helo, iyaduna imanaysa in guud ahaan cadaaladdii dalku inay hagaagto, taasoo iyaduna aasaas u ah wax kasta oo nolosha saameeya. Sida halkan laga sheegay, marka laga hadlayo amniga ama laga hadlayo yaraynta faqriga ama laga hadlayo kobcinta dhaqaalaha, intuba waxa ay xidhiidh toosa la leeyihiin cadaaladda iyo nooca garsoor iyo nooca xeerar iyo shuruuceed uu dalkaasi leeyahay. Haddii aan la helin cadaalad, haddii aan la helin garsoor hufan, haddii aan la helin xeerar iyo garsoor la saadaalin karo waxa ka soo baxaya markuu maxkamadda tago, waxay ila tahay inaanay suurtagal ahayn inta kale in la xaqiijiyo. Soomaalida dhaqankeedana waxaa ka mid ahaa cadaaladda ayaa ka horeysa amniga iyo nabadgelyada. Oo abwaan Soomaaliyeed baa wuxuu yidhi: "Dad cadaalad waayaa sidii cawsha kala yaac." Macnaheedu waxa weeye haddii cadaalad la helo oo ay ummadi cadaalad haysato, waa adag tahay in uu dagaal dhaco, waa adag tahay inay dadku sharciga gacmahooda ku qaataan. Ta Soomaaliya burburisayna dhammaanteen aan aaminsanahay, haddaan la isindhatirayn, in laysla yaqiinsan yahay oo laysla wada ogol yahay In waxayna baabi'iyey ay tahay cadaalad darro. Markii aynu samaysannay waxaynu maxkamada ku sheegnay, laakiin ku shaqeeya rabitaanka qofka siyaasiga, lagu ciqaabo qofka aanu rabin qofka madaxdii, lagu beri yeelo qofka dembiilaha ee qofka madaxdii uu jecel yahay, waa ta aakhirkii keentay in tabashadii intay tirada ka badato qof walba uu markaa isku dayay si uu isku badbaadiyo inuu qoriga qaato oo isku isilaa xuquuqdii uu lahaa iyo naftiisa inuu qoriga ku difaaco. Aakhirkii dabeedna waxayna geysay halka aynu ilaa iyo maanta ka soo noqon kari la'nahay. Godka aynu ku jirno waxaynagu riday waxa weeye waa cadaalad darro. Waa in la mooday in amnigu cadaaladda ka sarreeyo, waa in loo qaatay in qoriga iyo xabaddu ay xeerka ka sarreyso, waa in loo qaatay in askarigu uu dadka ku muquunin kara inay nabadgelyada ilaaliyaan. Taas marka waxaynu u baahanay inaynu taa beddelkeeda qaadanno, inuu dhinaca kale u wareegno oo aynu qaadanno in qoriga uu ka horeeyo xeerku, in askariga uu ka horeeyo sharcigu. Taas markaynu hello ayaynu runtii xaqiijin karaynaa inaynu noqonno ummadda aynu rabno inaynu noqonno dad la tartamaya adduunyada. Xafiiska xeer ilaalintana waxaan usoo jeedinayaa xeerka cidda laga ilaalinaya inaanay noqon oo keliyaata dadka masaakiinta, qofka miskiinka isagu dembiga, laakiin laga bilaabo qofka isagu madaxda ah ee xilka haya ama dhaqaalaha haya ama mansabka dhaqan haya ama dirayska xidhan, in halkaa laga soo bilaabo. Markaas bay imanaysaa ummaddu in ay kalsoonida aynu raadinayno ay ku qabi karto dowladnimada. Kalsooniduna runtii kuma imanaysa garsoor keligii loo soocee. Waxaa loo baahan yahay hay'adaha kale ee sharci dejinta iyo fulintu inay xilkaasi isa saaraan, inay dareemaan garsoorku inuu u baahan yihiin horta isaga la dhiso, dhismihiisuna uu ku xidhan yahay fulinta iyo baarlamaanka. Haddii ay noqoto golaha adeega garsoorka laga hadlayo, haddii ay noqoto hanaanka cadaaladda iyo asluubta aynu ka warramayno, haddii ay noqoto federaaleynta garsoorka, haddii ay noqoto amniga iyo dhaqaalaha iyo mushahaarooyinka bahda garsoorku ay helayaan, hadday noqoto kobcinta iyo kordhinta miisaaniyadda uu yeelanayo, haddii ay noqoto dhismayaasha uu ku shaqaynayo, waxaas hadday noqoto xeerarka aynu hadda ka hadlayno, kuwa gaboobay ee aan duruufta la jaan qaadi karin iyo kuwa kale aan jireen loo baahan in la sameeyo, dhammaantood waxa ay ku xidhan yihiin labada hay'adood ee fulinta iyo baarlamaanka. Intaas haddii aan la helin lama fili karo garsoorka aynu raadinayno. Intaas baa loo baahanyay markaa inay hay'adahaasi ay qabtaan. Markaas baa laga filayaa garsoorka inuu isaguna cadaaladdii uu dadkii gaadhsiiyo oo ay ummaddu cadaalad hesho.